Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay olole ka dhana sharciga doorashada ee horyaala baarlamanka. Xaaf oo kulan xasaasi ah la yeeshay xubno ka socda beesha caalamka oo kula kulmay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu kala hadlay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo arrimahaasi aan idinkaga hayno. Xisbiga UCID oo war ka soo saaray dacwad laga gudbinaya Faysal ee maamulka ay dowladda federaalka dhisayso la xiriira. Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale oo Nairobi kula kulmay Axmed Madoobe, runtana u sheegay islamarkaana ugu baaqi inuu kursiga isaga baneeyo. Iyo loolanka Jabuuti iyo Kenya ee Qaramada Midoobay, Itoobiya oo cidda ay taageerayso shaacisay. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay olole ka dhana sharciga doorashada oo doodiisa ay ka socoto baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo xiriira ayaa ka dhacay madaxtooyada, iyadoo madaxweynaha kulamo gaar ahi la yeeshay xildhibaanada qaarkood si uu uga dhaadhiciyo sharciga doorashada ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya ee ay soo diyaariyeen guddi uu sameeyey guddoonka baarlamaanka, iyadoo rabo in la soo celiyo sharcigii hore ee golaha wasiirada ay ansixiyeen, kaasoo markii horeba ka yimid Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka qaybgalay kulanka madaxweynaha ayaa xaqiijiyey inay fahmi waayeen nooca doorasho uu doonayo madaxweyne Farmaajo, isagoo ku dheggan doorasho qof iyo cod oo keliya oo ka dhacda magaalada Muqdisho, taasoo keentay su-aalo badan iyo shaki ku saabsan qorshaha ay doonaysa madaxtooyada Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir wanaagsan la leh guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, taasoo culeys ku ah mashruuciisa dib u doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan kulan gaar ahi la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kulankaas oon wax natiijo ah kasoo bixin. Qorshaha doorasho ee qof iyo cod uu ku dhegan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa walaac ku abuuray siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo arrintan si weyn kaga hor yimaadeen, waxaanay ku adkeysteen in dalka uusan xilligan u diyaarsaneyn doorasho qof iyo codda. Xildhibaanada qaarkood oo raba inay soo laabtaan ayaa halis u arka damaca madaxweyne Farmaajo, waxayna wadaan olole ka dhana arrintan, iyadoo si cad ay u sheegeen inaysan u baahnayn doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmay Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dhinac waxay isku weedaarsadeen aragtiyo la xiriira waxyaabaha mudnaanta qaran la siinayo 2020-ka, oo ay ku jiraan dhammaystirka dastuurka, ammaanka iyo doorashooyinka qaranka. Kulanka oo muddo badan qaatay ayaa waxa uu dambeyn lagu soo hadal qaaday arrimo la xiriira doorashooyinka Galmudug oo ay haatan ku howlan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay il gaar ahi ku hayaan wakiilada beesha caalamka. Geesa kalena, shir xasaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa isugu yimid siyaasiyiin u badan mucaaradka dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Kulanka oo ahaa mid saxaafadda laga qariyey ayaa waxaa ilo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen in laga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale ayaa shirka ka qayb galay. Waxay siyaasiyiintan eedeen kulal ay u jeediyeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku sheegay inay sharcigii dalka ku xadgudubtay oo hogaaminta iyo awoodda dowladnimada si qaldan ay u adeegsatay. Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland oo shirkaha fadhiya ayaa waxa uu kala kulmay bogaadin xubnahaasi, iyagoo runta u sheegay uguna baaqay inuusan bahdilaad ku ogolaan doonin federaalka. Waxaa sii socon doona baa la yiri shirarka ay yeelanayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya. Dhinaca kalena, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay dacwad ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. UCID ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo ay shalay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay u soo jeediyeen guddoomiye Faysal, kuwaas oo ay kula xiriirinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID kana mid ah hogaanka sare ee xisbigaasi, ayaa sheegay in xildhibaanada ay soo adeegsadeen shir guddoonka golaha wakiilada, kuwaasoo la rabo in lagu aamusiyo siyaasiyiinta Somaliland. Axmed Abyan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi loo adeegsanaya aamusinta guddoomiyeyaasha mucaaradka ee u hadlaya xuquuqda shacabka ee kana hadlaya qaladaadka iyo dhibaatooyinka jira, midaas oo carabaabay inaysan marnaba suurtagelin. Abyan ayaa waxaa kale uu xildhibaanadaasi eedeynta u jeediyey guddoomiyaha xisbiga uu ku sheegay dibjir lasoo adeegsaday, midaas oo ku micneeyay inaysan ku fadhin sharci golahaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay ku tilmaameen mid kasoo horjeeda midnimada Somaliland. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Kulan u dhexeeya Midowga Yurub iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlay ajandayaal muhiima, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga hadlay kobcinta dhaqaalaha, xaqiijinta guulaha laga gaaray deyn cafinta iyo maalgelinta dib u habeynta amniga si guula looga gaaro qorshayaasha dib u habeynta amniga, ciidamada qaranka ay awood ugu yeeshaan la wareegidda amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirada maaliyadda, dastuurka iyo haweenka ayaa ka qayb galay shirka dhanka Midowga Yurub. Wafuudda ka qaybgalaysa oo safiiro ay ka qayb ahaayeen ayaa waxaa hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka oo ka qayb ahaa shirarka joogtada ee looga hadlaya horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dimuqraadiyadda, federaaleynta, doorashooyinka, xuquuqda aadanaha iyo dowrka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Dhinaca kalena, madaxda ugu sareysa dalka ayaa hadda kala shaki qaaday kadib markii arrimaha doorashada Galmudug aada la isku indha saaray. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka shaqi qaaday isku soo dhowaanshaha Axmed Qoorqoor iyo siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii Qoorqoor Galmudug loo dhiibo, waxaa sahal noqon karta inuu fiilada ku xirto madasha xisbiyada qaran, taasoo dhabarjab ku ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Sida muuqata, Khayre ayaa weli ka raja dhigin in Qoorqoor uu kusoo saaro doorashada Galmudug, ayna u tahay mid guul u ah haddii ay sidaasi dhacdo isaga, waayo musharax madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka ayuu isku soo taagi doonaa. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Khayre damacsan yahay in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug laga dhigo Maxamed Nuur Gacal oo jufada Cabdalla beesha Murunsada kasoo jeeda. Hankii iyo hamigii Cali Gacal Casir ayaa meesha ku burburay maadaama uu quudareynayay in booskaasi kusoo laabto, balse wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa shakhsi kala doortay in baarlamaanka Galmudug laga dhigo. Ma cadda sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto xilli la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa hadda isku raacsaneen shakhsiga Galmudug madaxweyne looga dhigi lahaa oo doorashada maqaarsaarka ee la qabanaya lagu soo saari lahaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday cidda ay taageeraysa dalalka Kenya iyo Jabuuti oo isku haya kursi ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka Itoobiya ee Meles Alem oo arrintani uu wax ka weydiiyey wargeyska Star ayaa sheegay in si la mid ah Ururka Midowga Afrika ay Itoobiya taageerayso Kenya. Itoobiya waa ay ka warhaysaa loolanka Kenya ee kursiga Golaha Ammaanka, dalkeena waxa uu mar walba qaadan jiray go'aan ku salaysan mabaadi. Mowqifka Itoobiya waa kan uu qaatay Ururka Midowga Afrika oo taageeray Kenya, ayuu yidhi Meles Alem. Jabuuti ayaa diiday taageerada Ururka Midowga Afrika ujeedkiisu ahaa in dhammaan dalalka qaaradda ay hal dal wada taageeraan, waxaana ay sheegtay inay sii wadayso musharaxnimada iyo loolanka ay kursigan ku raadinayso. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuubakar Daahir Cusmaan Abuukar Baale oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Mareykanka oo Jabuuti ay si rasmi ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa nageenta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.